Asalaamu calaykum ikhwaati, welcome to Naila Channel. Axbaabi, waxaa inoo socday, waxaa inoo socday iclaaj naftaada. Marka xulbadda oo kaleeto toddoba nooca laisugu iclaajiyaa, laisugu daaweeyaa. Way badan tahay, kitaabo badanaa islaamka ka qoray, cajiib waaye. Wax oo daawadeeda la koobi karo ma aha iyo faa'iidadeeda lasoo koobi karo hadda aanu ka sheekeyn karno, laakiin toddobada wax oo ugu muhiimsan aan rabay inaan, maxaan kuu sheegaa, Ilaahay wuxuu iga fahansiiyey iyo intaan macnaha ka arkay aan tartiib tartiib inuu ku sheego. Tii maalintareed waxay ahayd ayadoo xulbad toddoba xabo xulbiyo toddoba xabo xabasooday ahayd. Hadda waxaa waaye haddana ayadoo sidii oo kale oo egfishanada iyo xanuunka iyo sonkorta iyo waxaas oo dhan loo cunaayo. Waxaa waaye saddex xaboo tiin ah, waa tiini wasaytuuni, qof kasta wuu yaqaanaa. Saddex xaboo tiin ah, 2 qaado ama 2 qaadiyo bar oo saliidda saytuunka ah, oo weliba midda, maxaan ku sheegaa, oo organ maaragtay oo organic oo maasha Allah oo runtaa iska raadsada, taasaa fiicane, iyo hal qaado oo weyn oo xulbad ah. Xulbadda marka saan anid koley midaana isticmaalaa budada xulbadaas, laakiin qof kasta ayo xulbo wuu shiidi karaa, xulbo ka dhigan karaa, wuxuu ka dhigan karaa budada ama iyadoo budaa soo gadan karaa. Marka ikhwaat, waxaa sameynaysiin saddexda xaba saytuunka jijibin, maxaan ku sheegaa, la jarjarayaa, saliiddaa lagu daraa, waa lasoo shiidaa, kabacdi xulbadiyaa lagu walaaqayaa, dhalaa ku shubaysaa dabool leh. Dhaladaas markaa ku shubto waxaa samaynaysaa subaxiina hal qaado aalisiid markaa soo kacdo, hameenkiina hal qaado. Waa qofka oo maxaan ku sheegaa ay maxaanaha u fududahay inuu tan sameeyo, tanuu sameynaa. Haddii kale tii kale oo xabadsoodu sameynaa. Macnaha maadaama dadka isku mid maa, qof walba wuxuu jeclaanaa. Hadda gabdho badan aan u sheegay tanay jeclaadeen oo dhan, maasha Allah, tanaan ka helnay tan xabadsowdada, maasha Allah, waa iyadana oo xabada barkaa ku jirta, laakiin tanna tinkiya ku jiro cajiib oo faa'iido badan ka buuxda, iyo saliidda saytuunka oo iyadana xanuuno badan qaada iyo tinka. Marka saasaa sameynaynaa, waa isku soo daraynaa, saa isugu daraynay, habka dhan isla soconaynaa. Waxa ay macnaha benefitkeeda iyo waxa ay u fiican tahayna markaan soo habeeya idinka sheekeynaya insha Allah. Waa soo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa. Ikhwaat, waa kana, waa soo shiiday olyoliivadii, maxaan ku sheegaa, saliideeni saytuunka iyo tiinkii isku soo shiiday. Tiinka waxaa sameynaysiin xooga u yaryareynaysiin sida oodkaca camal. Markaas waxaa sameynaysaa saliidda saytuunka 2 qaad iyo bar ama 3 qaadaa ku daraysaa, waa shiidee xoog. Markaa u shiidin oo duu shiidmi waaye xataa biyo iyo wax la taabsiya lama rabo, waa inaa asaga u isbaabi'iyo oo sas wax yar saliidda aan ku badsaday, because saliidda saytuunka waxba kaama dhimayso, waa daawo. Waatana xulbadii waan ku daraynaa. Marka halkii qaado weyneed oo qaadadan weynta oo bariiska oo xulbadaa ku daraysaa oo shiidan, saana marka isugu daraysaa, saana isugu walaaqaysaa. Bismillah calaa barakatillah. Saan markaa isku dhex gelisin oo adiga asas u qastin, waa kana asasay noqotay, maasha Allah. Waxa oo marka u horeysa maskaxdaada weydiiday, laakiin marka aa maaragtay aa samaysanaa arkaysaa, waayo waxaa anaga iska soo hindisnay maaha, waxaa anaga iska keenay waa wax oo kitaabka debi nabawiga laga soo qaaday. Alaabtan saanaa sameynaya, saasay noqotay alaabtaasay noqotay, saasay noqotay. Waxaa sameynaya marka ikhwaati, waan isla soconaynaa. Saanaa sameynaysaa, isticmaalkeeda saan waaye. Dhaladaana qabanaysaa, ani wax badan ma samaysanin, laakiin tirada waxay ahayd saddex xabo. Haddaa rabta saddex xabo iyo saddex xabaa samaysan kadhaa, laakiin tirada isdheer oo kulley aniga aan macnaha aan kusoo bartay casharka saana ahayd saddexda xabo oo tirada isdheer waa inaa samaysataa. Waxaa sameynaya saanaa sameynaya, daboolaa dhakabka siinaya, waa tana alaabta saan intaan waaye. Marka aad subaxii aroortii adoo waxba cuninin hal qaada camal oo kaleeto, intaasoo kaleeto camal aa isku badinin, ama hal qaadoo buuxdaba adig waxaa sameynaya, adaa yaqaana waxay kugu filan, ama qaadada shaahoo buuxda waxaa sameynaysaa. Subaxi aalisay adoo qatan aa cunaysaa. Markaa cunto marka hore ma ka liqaysin, afkaaga aa gelinaya, waa sida nanac camal aa u dhudhuuqee, ha milanta, ha milanta, ha milanta, markas kabacdi aa liqee. Waa saliid saytuunkii, waa xulbadii, waa tiinkii, saddexdaasaa la isku daray waaye. Markaa saa samayso subaxi aalisay ma samaysay, hameenkii markaa sariirta aadaysin oo cuntadaada dhan cuntin oo waxaaga dhamaysatin oo cadaytin oo isdiyaarisin oo sariirta aadaysina, sidii oo kale samaynaysaa, intii oo kale ama intaa cadayna camal dhakabsiina, kabacdi cadanay. Laakiin cunto inay ka dambaysa maaha, laabudda inay cunto ka dambeynin. Ikhwaati, sheikha muxuu leeyahay kitaabka, dadka sonkorta qaba ma lagu gaaro, maasha Allah, ay sonkorteeda noqonaysaa oo hoosay u dhacaysaa haddii se kaba teginba hadduu daa-into. Dadka laabjeexa qaba, bahalkii qaba gaaska, waxay u tahay daawo aad iyo aad, number one gaaska, maasha Allah, laguma gaaro. Aloore dadka qaba ayagana egfishanada korkooda ama dhiigooda wax ku jiraan, fitamiino aan la koobi karin aa ku jira tiinka.
Iyada laftigeeda fitamiino badanaa ku jira oo dhowr xabaa adama soo qorin, laakiin markii aan akrinaya, maasha Allah, aan arkay fitamiino badanaa iyada ku jirta. Tiinkasta fitamiino badanaa ku jira. Fitamiinadaas kasakow, tiinka Ilaah baaba Qur-aankiisa noogu sheegay, watiini wasaytuuni. Macnaha waa cajiib faa'iidada ay leeyihiin labadooda, inaba caadi maa. Markii saliidda saytuunka iyo tiin keliya la isku dhigo, aba cudurro dad badan cudurrada ooga tageen oo lagu leeyahay intaasoo qofaa caafimaad ku helay oo cudurka tegay. Xulbadda markii lagu sii darayna cajiib ay noqotay. Waa wax lasoo jitaabiyey oo kitaabka lagu soo qoray dabnabuga. Marka ikhwaati, wax kastoo fiican inaa in lasoo, maasha Allah, in la share garayo ama inii keenaan jeclahay. Way badan tahay hababka badan oo xulbadda loo isticmaalayo. Xulbadda faa'iidadeeda iyo daawadeeda iyo waxay daawo u tahay, xataa waxaa lahay qofka oo kaniiniga cuna, kaniiniyaasha culus cuna, sida kaniinka sonkorta, kaniinka dhiig karka, kaniinka, maxaan ku sheegaa, arthritis-ka, dadka rheumatism dadka cuna, hadday xulbad cunaan, hal qaado xulbada hadday cunaan maalintii ama labadii beriba hal mar ay cunaan, side effectiga daawadaas ma karayso. Say u adag tahay geedaan xulbadda oo strong u tahay, side effectiga daawadaas aad cunaysa dhan xataa kuma karayso. Shan toddobada xabo xulbadda aad liqaysin macnaa ku jira iyo toddobada xabo xabad sawdada markaa liqdin, daawooyinka aad cunaysa xukuma taraan, kaamad qaadi karaan, because daawada Ilaahay aaba already kugu jirto, ku effect garayn iska celinaysa. Tanna cajiib waaye. Xataa waxaa dhahay korka dhan bini aadanka waxa ku jira dhan la dagaalamaysa marka saan loo sameeyo. Waa daawo cajiib ah. Marka haddaa rabtaan ha isku badinina. Marka xoogaa joogtaanba, adoo saddexdoo beri, afartoo beriba, saddexda xabo kitaabka qoray leh samaysta: saddex xabo tiina, 2 qaadi iyo bar ama 3 qaadoo saytuuna, saliidda saytuunka, iyo hal qaadoo buuxda oo xulbadda. Waa isku dareysaana sameynaa inu tuse dhaladaasa ku shubanaya, meelaa dhige. Hameenkiina wax makaa dhimaysa, suuxin makaa dhimaysa, qaadadaada cun. Waxaa kaloo samayn kartaan intaasoo dhan haddii aad tii hore aan tusay tanba, haddii waxaa jira dad oo iska wahsanaya oo waxaas ay ku adag tahay, haddaad taa samayn karin, waxaa samayn kartaa qaado xulbada oo bakeeri biyaha kulaneynaysaa. Bakeerigaas biyaha oo qandaca wax yar xoog uma kulanaysa, laakiin qandac yar ood cabi kartina ka dhige. Qaado weyn oo malab ah iyo qaado oo xulbada. Qaadada xulbada iyo ahaana qaadada cuntada, qaadada oo waxaa waaye, ikhwaati, shaaha lagu walaaqdo, taasoo buuxda, iyo qaado malaba iyo bakeeriga biyaha isku walaaqee. Subaxina waa cabe, hameenkiina waa cabe. Soomaalideena waxay ka fahmeen xulbadda qalad. Waxay ku leeyihin, "Allah, xulbadda waan ku cayilayaa." Xulbadda haddaa caano ku shiidin, haddaa mushaalo ku darsatin, haddaa iyadoo karsan cuntin, infact waa ku cayilaysaa qasab. Ha, waa ku cayilaya taas, laakiin taas maa saas weygaas maaha weyga loo isticmaalo. Ani markaan arkay casharadan aan la yaabay xulbadda, maasha Allah, wadaadada iyo dadka si oga hadlaayaan iyo kitaabka si oga hadlaayo, istacajabaa u dhimanaysaa. Noocaas maaha nooca loo isticmaalo. Haddaa noocyadaas hadda aan ini sheegay, ama toddobada xaba laga cunaayo, ama saan loo shiidaayo, ama biyaha lagu walaaqanayo, hameenka lagu seexanayo, subax alisay lagu cabaayo, maasha Allah. Midaan biyaha lagu walaaqanayo dad badanay ka qaaday sonkorta, dad badanay caafimaad siisay, dad badanay ilaah caafimaadka bixiye cudurro badan ooga tageen. Marka ikhwaati, xulbada wax caadiya ma aha. Islaamka aada ooga hadlay, kitaabada wadaadada islaamka dhan way isku raaceen. Wax la siisan kara ma jirto. Waxaa lagu leeyahay dahab way ka qaalisantahay xulbada, laakiin dadku ma oga faa'iidada ku jirta. Marka ikhwaati, saan waa samayn kadhaan. Sidii hore waa inii sheega waa samayn kadhin, sidii biyaha lagu qasaya inii sheegayna waa samayn kadhin. Saddex wey oo kalaa jira. Saddexdaas wey oo kale insha Allah waan inii keenaya, waan inii soo gelinaya. Haddaa kanaalka janaalka la socon jirteen, like taabta, haddii kalena subscribe, walaalihiina kale usii gudbiya. Gabdhaha oo cusub oo isoo enjoy garaynaya, aada umahadsantiin ikhwaatii. Soo dhawaada, gacmo furna in kusoo dhaweynaya insha Allah. Baahidiinana Ilahay waxaan ka rajaynayaa waxaa u baahan tihiin inaa ini macnaha ini oofiyo haddaan aqaano oon ini ka caawiyo. Ikhwaatii, usii gudbiya walaalihiina kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.